Baa landheera ah, Dhulbahanta ah, Dhulbahanta qabiil xataa ma waa qaran, waa dowlad, mi fahante? Waxaa la rabay marka inuu ninkan maadaama sidaas ugu soo karbaasha naag, inuu waxay ahayd oo aamuso Xuseen oo caytamin oo waxba oon qabiilna ku gafin, labadood shaqsi ahaan israadsadaana la rabay, wallaahi bilaah, oo intuu baxo meelahaas Sharma Boy maalba karameel, Sharma Boy karameel iyo lagama waayo moolkaa maaragtay Jigjiga Mool iyo meelaha lagama waayo.
Magaalada wada joognaa buu yiri, difaacda Dhulbaanta magaalada wada joognaa ina buu jiraa.
Haa, waxa deris waaba deris be, waaba deris Militaanko. Sharma Boy Militaanko degan yahay, kana siidar agteedu degan yahay, baalkii Minneapolis waa isku dhow yihiin, laba buundaa udhexaysa bes, xataa looma raaci karto 15 minute xataa ma dhaba gaariga labadooda guri. Kan ma aqaan gurigiis, waa maqlay haste Sharma Boy gurigiis, indhahayga anaga waa saaray. Marka waxaa ahayd inuu intuu saa u qabto oo derbiga ku qabto oo laba teesta u geliyo oo laba feer keliyaha u geliyo oo dhaha car haddaan dharaga tahay mar dambe dumarkayga.
Abbaaya, haddaba ugaasay waa arrin ma kuu sheegaya.
Ase I'm so sorry, maskaxdiisa sugde. Wiilka waxaan malaynaa asagoo yar wuxuu cunaa malaynaa maskaxda ariga.
Ugaasay soo kufi, ugaasay soo kufi, Soo kufi ugaasay.
Waa soo kufiniya. Maskaxda ariga cunaa isir, maskaxda ariga because
Ma cunin walaale, ma cunine.
Waa maqaya, ma joogo.
Horta aan isfahano naa ma cunin.
Laba kelmadood laba kelmadood baan ku darsanayaa, garaad. Garaad garaad, laba kelmadood baan ku darsadaa.
Dadka mid baa ka khaldan. Inaa yaraad ku dirsatay dadka mid baa ka khaldan.
Garaad.
Inaad yar ninkan wuxuuba taagan yahay eega gabadha lay difaaco, haba loo difaaco. Hadda annagu isaga difaaciisaba kama hadlan. Wuxuu yiri nin la yidhaa Darwiish 50 oo lacag fiican inta la sii la yiri inaad yar dhaqan oo noolow baa wax waalayba. Wuxuu waalay maba ahaynba waxaan inuu dhex galay, inuu iska qayilayahay. Maxaa dhex geliyay waxaan isdhex cararaya? Annagu ninkaan hadda haysanaa waa muxuu ahaa, waa Darwiish Hawd. Darwiish Hawd waxaanu ka rabnay in adeerkayo inuu iska qayilo, iska baashaalo, aanu kiiskan gelinba. Marka hakaanu ka hadlayna waa kale dhiiqadaas nagu dhacday, waa sida carabkii cidagalahan u jabnay, garan mayno waxbaana jiiday.
Kiiskan xaguu ka soo Darwiish Hawd kiiskan Darwiish Hawd kiiskan xaguu ka soo galay, garaad, oo markaa igu laababal?
Inaad xagga gabadha macnaha dhubaanta caayay midhaa lahaa ee gabadha hala taageero miya wax noocan.
Waayahay, taas waa waayahay, waa fikirkiisa waayahay. Horta niyow, inta yar baan idiin sheegayaa. Waxaa la yidhi nin dalagani reerkooda wada cuma dhaafan oo dadka kugu diriya ayaa afxumo kugula daalayaba, sidii dumar la wada guursaday buu kula diriraayo, doofaarba ficlaanta cadaab loogu dawgala. Sharma Boy waa nin hadduu malyuumaanka difaacdadii, waana abaartiisa nin waliba xaaskiisa inuu difaacdo isagoon reerka, yani reerka waad ka guursatay way kugu xidhiidayaan, sharaf iyo maamuus bay kaa mudan yihiin. Ma garat? Reerkaad gabadha kala xidido, gabadhaada inaan lagu soo dhaafo adoo dhinta inaad ka doorataa qurux badan, waayo waa oridaadii, aday ku dhalaysaa, aday ku dhaqaysaa, xaaskaaga weeyaan. Ninka wax ka sheega waxba isuma tiidin, ilaahu musiidiga ahaado, ninka wax ka sheega waxba isuma tiidin.
Alla fariisanida in adeero waa taas taan kaa raadinayo, taas waa taan raadinayo.
Waa inaad iyada maxaan ku iyada waa inaad difaacdaa. Aad marka isaga nacasnimada ku dhacday Sharmaboy, dee waa wiil fariida, meel fog buu wax tooyday, meesha uu toohdayna waa meel raganimadiisa iyo xinihiisa u tilmaameen, ee maaha miduu nin ka soo xigtay, afkiisuna ku hadlay, xaaskiisana ku difaacday. Macnaha wuxuu ka difaacday macnaha inaan yani dhinanaba iyadoo magaranaysa weliba hees snm ay leedahay soo qaaday buu Daarood oo dhan ka difaacday. Macnaha ninkii soo hadlaba qalbadu jabiyey isagu. Marka meeshuu yani isagoon Mareexaan u fiirin, Mareexaan la hadlin, reerkoodii la hadlin, kana soo hadal qaadin, ii difaacaan odhan buu xiniyey raganimuu leeyahay. Sharma Bay ku difaacday dee Senoji. Marka halkana hashii garawaahayd intuu milix siiyey oo haruurkii la cunay buu wuxuu leeyahay islaantiisiibuu dib kusoo reerkii uu gabadha ka qaba dib ugu soo laabtay meeshuu difaac laga rabay inuu xaaska difaacdo buu reerkii uu gabadha ka qabay buuba soo jiidayba. Dallajan niyo baan leeyahay wiilkaa, ma garanaysaa, ma jeerteen dallajan, wallaahi bilaahi laandheeraa wey, waayo looma dhaafi karo, waa libaax dhashiisa gadaal marsaday.
In adeer aan kugu daarsade.
Isagiina halkan uu reerkii gabadha ka qabay, isagiina fiiri inaadeer isagiina halkan uu reerkii gabadha ka qabay.
De boqorow boqorow Hadda boqor waxaad leedahay Dhulbahante macnaha xagga ninkaa lagu dilay eega waxaan kuu sheegayaa
Ninkaa lagu dilay inaadeer, ninkaana lagu dilay eegaa lagu dilay.
inaan ma ninkaa nala ku dilay.
Sheekada Dhulbahantaba ma taalo, Dhulbahantaba ma taalo, nin iyo nin waaye.
Walaal marka maxaan samaynaa? Warinkaar baa nagu dhacday.
Sheekada Dhulbahantana ma taal, Ogaadeena ma taal, waa shaksi ka shaksi.
Walaal, shaksi ka shaksiga ah, walaal.
Shaksi ka shaksi. Marka abaawo hadalkiisa waa ku raacsanahay.
Isagu Dhulbaantoo dhan buu ka hadlay Farxiyo oran fiiri.
Naa Farxiyoorama Dhulbaanta dhan buu ka hadlay walaal.
Isagaa kusoo riixay dee, wuu kusoo dee tabar meesha male, tabar male, tabar male, waa lagu soo riixay.
Isagu Dhulbaanta fiiri inaadeer Dhulbaanta
Inaad annaga marka qac baa naga yeedhay, maxaa noo xala?
Fuustada soo kalaangeliyey, fuustaduu galaangeliyey, ma garat, xaggaasuu jeediyey.
Marka ba waxaa noo baxaysa marka waxaa noo baxaysa qac baa ka yeedhay.
Laba midda inoo xalkaa waxaa weeyaan midda xalka anigu midda xalka midda xalka garaad iyo kaadiya, midda xalka u arko laba mid, laba
Fiiri, Sharma Boy wuu soo hadlay, Sharma Boy wuu soo hadlay, moogta.
Hadalka
mid baan Laba kelmadood baa meesha yaalla, laba waxyaalood, laba tusaale yaalla, Farxiyo Oromo. Midda xalkaa anigu garaad ma kuu sheegaa? Laba qodob weeyaan, laba qodob baa xala. Inaynu ninkaas gabdhihii sharaftii, magaranaysaa, hablihii Siciid Harti dhulka la galay, magaranaysaa, inagoon gabadha macnaha u eegin, gabadha halkaa inaga dhiga, gabadha waa gabadhayna mar la arko. Gabadhuna ninkeeda inay magaranaysaa ka dambayso dee diinta ogol oo sharcigii magaranaysaa diinta islaamkaaba ogolba. Laakiin nasab macnaha wixii nasabnimada wax u dhimaya iyada qudheed inay ka hadashay hada xaal u leedahay oo ay gurigeeda weliba garta ku dhamaysato, media ka dhamayn oo haysaaysiga qolalka TikTok aan la arkin, inay ka dhamaysato garteeda ku naqsato. Lagaba yaaba inay gar naqsatayba hadeer, inagu waruma hayno. Laakiin maxaan ku idhahdaaye, midda xalka innaga inoo ah waxa weeyaan labo: inaynu aamusno arrintaa gab ka dhahno, iyo inaynu ogaadeen magaranaysaay yaa soo fadhiistaan dhahno naga soo garbax. Labadaa wax ka dhexeeya ma lahan. Iyo inaynu dixiseen og meeshay doontaba haynala gashee dee wixii ma ogtahay inaan hal laba midigood la dhangaday dhanna uma fayooba, hal laba midigood la dhangaday dhanna inama fayooba. Haddaynu caayi lahayna ninkii gabadh bay naga qabaa, haddaynu aamusnana dee liidni bay nagu yartahay. Meel allaale meelaan u irkano oo haddeer aynu gacanta saarna garan mayno. Labaynu leenahay: inaynu ogaadeen soo fadhiistaan dhahno halkaa imaada.
Ogaadeen soo fadhiista waxay dhaheen Inaade ogaadeen way soo fadhiista, waxay dhaheen eega Dhulbaanta gabadha difaacda.
Oo aynu la xaaltano. Iyo inaynu arrintaa ka aamusno inaadeer.
Inaadeer abwaanka adaa ku Abwaankii weynaayo ogaadeen baa hadlay, ma duushaa?
Qatasta iyo haa.
Wuxuu yidhi eega gabadha difaacdii.
Guraad hadalka bay isgaad gudbisiin dadkan su'aalaha qaydaya. Ku soco inaad ilaa maanta uu saarnaa. Ku soco. Ku soco, anaa adir ku fasaxay, ku soco. Ilaa maanta ninka hadalka uu sugayay. Ku soco.
Dee qofku markii waa xishmeyna de moota rag waxaa tii oo maaragtay.
Hayda codka kor u qaad ba laguma maqlabaya.
Codka kor nooga noolee garad.
Haa, so maya, hadda Bluetooth aan iska furay caadi. Caadi ma maqashaan? Soo xasoo maqal.
Ku soco, ku soco.
Nin horta ninkan waa nin waalan, nin af ogaadeen ku hadlaana maaha, nin ogaadeen matalana maaha. Qofka hadduu maaragtay meerkiisa oo ninka xalay wixii aragta afkiisa ka yeeraayo oo haddana Omar iyo dadaanan shaqo ku lahayn oo waxba aan ka samaynin sida aragta u xaganaya kulli qof handee caafimaadka ama ofiyo wallahi idinkaaba ka daranniyo oo ninkan hadalkiisa soo qaatay oo meesha soo saartay. Wallahi anaa sida arkay haddii qofkii ninkan ka hadla qof yuu maba ahaniyo qof miirkiisa maaragtay. Wallahi ani waxaan ku dhaaran karaa ninkan inuusan misaash ahayn, waxbaa si ka ah.
Haddaan ashaan maxaa loo xidhxidhan waayey ogaadeen badana aawe?
Waraanu nin ogaadeen kulina weliba ree Cabdile mafahat.
Walaal, maxaa u ciraashi weyde?
Hadee saaxib, ninkan anigu kulley wallahi ninkan aniga mar hore ka samray. Waxaan ku qosli horta ninkan dadka soo qaadanaya ama ka hadlaya, dadkaas ku qoslaya iyo dadka lifekiisa fiirsanaya ama soo qabsanaya ama dad ahaan ninkan u arka. Wallahi dadkaas aniga ku qosla, kuwaasaa qosl ugu filan.
Qabaaye ninka ama difaac ama eedhe hadalka wax ku darso. Ninkani waa nin mayar qaba, fayuuska ugu badan buu ogaadeen ka haystaa, ogaadeen buu matalaa, Xuseenooji baa la yidhaahdaa, raganimu ku hadlaa. Anigo ninka ama difaac haddaad ogaadeen tahay ama waxaa tahdaa dee waxa weeye dembiga noocaas iyo khaladka noocaas u galay, qodob rageed adeegso.
Maya, ninkan hadduu qof maaragtay maskaxdiisa ay fiicanta hadduu ahaan lahay galay dee anaga.
Isaaqiina waa kuwa kaar baa lagu
Anigu waxaan leeyahay ninkaasi inuu yidhaahdo gabadhayda ii difaacana khalad bay ahayd. Nin baroortay buu ahaa, nin isdhiibay oo yidhi waa dhulbaantow ubadkayga iyo orideyda iyo faamligayga iyo waxa ii difaaca oo daaladda iga difaaca inuu ka hadlay oo caddeeyey. Gabadhuna khalad may gelina hadday tidhaahda gabadhaasaa ila siman, gabadh Soomaaliyeed baa ila siman bay tidhi, oo gabadha Soomaaliyeedna waa ila simanta, waxba ma dheera gabadha dhulbaanta dee, ma fahanti?
Hadda idinku ma waxaad doonaysaan
Ninkeedana way difaacatay, ma fahantay?
maya
Laakiin asagu qodob adag buu ka hadla, wuxuu yidhi dhulbahantow ii difaaca gabadhayda. Qof waxaa ka hadlana weligay maanu aragde nin yidhaahdaa gabadhayda ii difaaca. Adigu nin ogaadeenaa tahay, qodob ka hadaloo rag baad dhex fadhidaa, waxaa tidhaahdaa waa ninka ama gabadhiisa u difaaca, anagu uma difaacayne.
Maya, maya, maya.
Ama waxaa tidhaahdaa dee waxa weeye ninka gabadhiisa anaga u difaacayne, qodob ka hadalde.
Maya. Maya Horta dee horta nin wixii aan
Dee mato la'aan baa ii difaaca fiiri, ii difaaca fiiri, mato la'aan baa macnaha.
War waxaan dhihi lahaa
Qodobka ninka ogaadeen ka hadli karo.
Isaaq buu taraarixinayaa ninka wal inaad irsiida ninka ogaadino.
War nin adigu waxaan dhihi lahaa aniga iima sheegaysa adigu ma garatay.
Qodob buu taraarixinaya wallaahi.
Laakiin horta qolka dadka yaawey dadka horta qolka ku jira dadka falaqeynaya waa qolba.
Inaad sii daa waa dhulbaantee.
Hadalkaaga sii daysaniyow, adoo ogaadeen ku afkiisa ku hadlaya, cid walba Soomaali weeyaan.
Haa, maya, niyo horta
Adeer, meesha Daarood iyo Isaaqba waa saaran yahay, Daarood oo dhan iyo Isaaqba waa saaran yahay, ku soco.
Iyo Soomaali kaleba Jareer weynaad saaranoo Hawiya saaran sii daani.
Horta gabadha reer Sharaf ka dhalatay. Maya, horta
Macalxagga hoose jooga macal jaraweynaha ku dhageysay, ku soco.
Sabarada tiba xitaa ku dhegaysanayso in Abiib laga xidhay.
War hadda naga aamusaniyow aga.
Aba awow sii daa.
War horta niyow Ninkan horta dhegeyso niyow, horta ma iska baxaa niyow, horta reer gabadhan reer Sharaf ka dhalatay. Reerka gabadha haddii ay ogaadeen ay u yimaadaan ama gogol u dhigtaan, hadee kolley xaalmarin iyo wixii gabar maaragtay iyo reer oy maaragtay horta waa la sameynaya, ma garatay? Aniga shaqsiyan waxaan dhihi lahay inta qof oo meeshan Dhulbaanta ku jirto, haddii ninkaas kolley hadee ninkan kolley dhiiggiisa anagaas kale oo maaragtay hadee dad uu ka dhashay, anagu naga dhashay, soo maaha? Waxa aniga hadda wuxuu sameyn wax hadda ani meeshan aan kusoo koobi kara kolley shaqsiyan ahay inaan ka xumahay oo gabadhaasna sharafteeda iyo macal reeraha kale oo sharaftooda ku xadgudbay, taas le ani aan ka xumahay oona shaqsiyan hadda aan wax ka raaligelin karaa aan ka raaligelin karaa. Laakiin ninkan inuusan nin Ogaadeen matala ahayn, af Ogaadeen uu ku hadlin, shaqsiyan way ninkan ciddii la gogoosan kartay, ciddii maaragtay ka aarsan kartay, ciddii maaragtay si gooni ah ula xisaabtan karta, kolley hadda albaabku ugu furan yahay. Laakiin wixii anaga noolagu yimaada, anaga dad sharaf loo dhaqan laanahay, wax walba anaga diyaar baan u nahay, ma garatay?
Ninka macnaha ka argoosta waxaan u fahmay ku yaaca macnaha.
May, hadda ninkii hadda dhegeyso, anaga may anaga inaan qabanaan leenahay.
Aduu
Haddii uu noo qabsoomi waayo oo haddii noo qabsoomi waayo, hadde markaas hadde waxaa weeye waa hadde qof ku qabsoomi waayo.
Ciddii uu kiiska ka galay bay sarkayaan macnaha.
Yah.
Haa de ninkan hadda si wacan buu hadlay macnaha. Ninkan anaga noo qabsoomi waa qofkii lisaya iyo qofkii liinsinayowba idinkaydii taallaa, soo saa maaha inaad
Haa, may, aniga inuu noo qabsoomo waayo, inuu noo qabsoomo oo ninkan lala hadla oo isbeddel uu sameeyo oo maaragtay reerkiisa iyo familkiisa iyo wixii maaragtay ku saabsan uusan mar dambe banaanka u keenin, reeraha islaameedna mar dambe uu fadeexadahooda banaanka usoo saarin. Wixii uu caan, wixii maaragtay uu caan kara iyo qabiilka uu caan kara, wixii howshiisa kale ha iska wato door, laakiin wixii famil iyo reere iyo dumar ku saabsan inuu dhinac ka mara. Anaga kolley taas horta
War golaad ka hadlaysaa ilantaa, annagana lama hadlaysa, asaga ma kala soo hadasho nina wax isku soo ogaadeen oo ninka ama difaacaya ma tahay ama le ku yaacay dee.
adigu War adigu adigan kaala hadla miyaan ku yidhaani hadalka horta af Soomaaliga dhegeysan iyo si fiican u dhegeysa adi adan kaala hadla ma adan wax ku sheegay.
Cid waliba
Muudka idoor baa
Warna ninkaan niyo af xumaaniyo, war aniyo waa akhlaaq xuntaadi sidaada.
Muudka adigu idoor baa tahay, idoorka ahow.
Ninku Daa ninku hadalka si wacan buu waday, daa boqorku. Ku soco.
Asaga u sheeg Maxaa la yidhahda, ma adan ku sheegaya marka adaanan u sheegin. Anigu waxaan ku yidhi ninkan waa ninkan anaga rag buu ka dhashay, anaguna la soo maha. Ninkan waxaan ku yidhi adigu ama fariin dheer ha noqoto ama fariin gaan ha noqoto, adigu ninkan horta anaga hadalka anagu wuu gaari doonaa, ma fahantay? Isbedelna waa inaan ku sameynaa isku dayana. Marka aniga waxaan iga codsan lahay idinkoo raalli ah oo ixtiraamaya si wanaag iyo sharaf leh dhammaan inta meesha ku jirtay raggan oo dhan, asxan gabadha sawirkeeda ka qaada, ninka sawirkiisa hataa soo saara hadaa rabtaan, ama labada sawirkooda ka qaada ama gabadha sawirkeeda ka qaada, idinkoo raalli, taas ayaan codsan lahay.
Wareeyo saaxiibo, maasantayna.
Ma golaha baad fariin uga diraysaa mise waxa weeye nin matalaya markaad meesha soo qabsaday baad ahayd?
Yaa.
Halkaa hore ugu yar socode.
Waanu Ninkaasu la yimid, ninkaas waanu la yimid, ku soco gabadha sii.
Yaa walaal. War sii daa ideerow, war ideerku waa kuruuc moogta.
Dee anigu waxaan lahaa ninkaas baan hadalka u saxayo, waxaan lahaa waa ninka ama matala waxaa taadaa iyago waxaasna khalad buu galay, waxaasna wuu ku saxnaa.
Sima
Haddii aad leedahay Haddaad leedahay ninkaasi khaladkuu galay waxba kama qaban karana, dee ku tallaabso.
Inaadeer ku soco.
Ninkii waana iyo wuxuu u yimi ilaan meesha waa la isjafaayey inaan waana looma imane, waa TikToko qof waliba marko meesha uu ka haaban kale ee uu wax kaga xumaynayo unbuu ka soo galaaye. Ninkii waanu la yimi, waanadii baa ku qaadateen.
Kumaanu qaadanayso annagaa dee waanada meesha masaajid baa.
Dee waanu Aniguna waxaan doonaya inuu waalida ka yar saxo idhaahdo waa ninka culayska saaran qayb qaado, xataa qaybtaana wuu ku saxan yahay, qaybtaana wuu ku qaldanaade.
Aniga waxani waa garac.
Baashu inay kululaatay, Isaaq, inay kululaatay baashu way doonayaan moogta.
Inay kulaato barnaamijka meesha ka socdaa.
Isaaqow.
Barnaamijka meesha ka socdaa ku salaysan.
Inaa horta niyo mid topic baan rabaa inaan ka hadlo. Niyo adigu horta odaygii Muuse ahaa waxaan arkayay isagoo gaadhi dhaynaan riixayay. Xagee gaadhiga dhiiri ma ka saar horta?
Inaa ilaahu inaa ilaahu raajicuun.
Alla xaraabo weyne.
Ba arrinkaa ka jawaab, arrinkaa ka jawaab saaxiib, adoo mudgel.
Annagu dhiidhigii baanu ka riixaynaa, waanu ka saaraynaa insha Allah. Markuu nooga baxo baanu arkaynaa, ila baalku markuu ka baxo baa la arkaa.